Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow aabihii suldaan mu ahayn.
Ninkani ilaahnimuu sheegtay, wuxuu yidhi muftaaxii naarta iyo muftaaxii jannada baan ahay idin siinaya.
Ma garanaysaa?
Maxay dee inooga xidhan lahayn diintii?
Marka Sharciga yaa sharciga yaa ilaalinaya?
Ilaahay buu ilaahay buu sheegtay, maxay u xidhan lahayn soo kan awooddii ilaahay sheegtay.
Hadduu
Nin qura ku idhaahdo adeer Fircoon baa tahaye, ilaahnimo noo sheegan mayside, nooga bax meeshan, waa laga waayay.
Waxay qaadi fartaynu doonaanu qoraa Somaliland haddaanu nahay, awood ma laha.
War anigu horta Siciidow, barnaamijkaaba ka hadli maaye. War mamas maantaan arkay. War waxaan ku weydiiyey Siciid iyo adigaan doonaya su'aal ku weydiiyo. Dastuurkan Somaliland diinta islaamka iyo caqiidada horta muxuu ka qabaa? Wixii ka hor yimaada ma in la xidhaa mise waa in la ciqaabo? Adigaa iga fara dhudhuban mugti dastuurka iyo arrimaha siyaasadda. Waxaan moodayay dee in maganaysaa cidda diinta islaamka iyo caqiidada ka hor timaada inaanu dastuurka Somaliland ogolayn sidaan qabay. Markaa dalkiina nin ilaahnimo sheegtay baaba jooga oo nin yidhi ilaahay baan ahaa, muftaaxa jannada iyo muftaaxa naarta anaa bixinaya. Shalay dhaqankii odayaasha Habar Awal oo dhan buu yidhi muftaaxii jannada iyo muftaaxii naarta anaa idin haya, waa idin siinaya, sacabkay u garaaceen. Nin qura ku idhaahdo adeer Fircoon baa tahaye, ilaahnimo noo sheegan mayside, nooga bax meeshan, waa laga waayay. Qoladii Garxajisna odayaashoodii garcad meedhan ayuu maanta ku yidhi muftaaxii jannada iyo muftaaxii naartaan idin haya, aan idin siinaya. Iyaguna sacabkay garaaceen. Dee waa Fircoon, waa Fircoonkii yidhi ilaahay baan ahay oo kale un, waayo jannada iyo muftaaxeeda iyo dee naarta ilaahay unbaa haya dee. Marka xukuumaddii Somaliland ma xidhay ninkaa? Mar labaad odayaashan garcadka ee 80 jirada ah ee qudwadii dadka bulshada ah ee salaadiinta iyo cuqaasha ee ninkan le ilaahay baan aho, muftaaxii jannada iyo muftaaxii naartaan bixinaya ku odhan waayey dembi hana gelin. Waa maxay macnuhu? Mise wax u socdaan? Waa sidee, Siciid? Meeshu waa sidee? Waa waxyaabihii ilaahay qoomamka ku rogay ee Fircoon ku halligay ee ummadda ku halligay. Waa maxay sidaani? Waan may maqlaysaa, Siciid?
Ha Xasanoo, si wanaagsan baan kuu maqlayaa. Arrinkaa waan u soo noqonayaa, laakiin laba kelmadood baan ka odhanaya. Horta niyow, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow aabihii suldaan mu ahayn, awowgiina suldaan mu ahayn, awowgiisii saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaadna suldaan may ahayn. Boqorna hadalkeedaba daa. Abtigii suldaan mu ahayn, awowgii xagga hooyana suldaan mu ahayn. Dhinacaana suldanad kama soo abtirsado xagga sidaan maqlay xagga cidda dhashay. Marka horta waxa weeyaan waxaan arkayay sawirka, waan arkayay salaadiintii Isaaq oo dhan baa halkaa taagnaa. Dee waa karaamo dhac ku dhacay saldanadii reer Sheekh Isxaaq. Waxaana sidaa u galay waxa weeye organizationka la yidhaha Al-Ictisaam oo gacanta ku dhigay dhaqankii Somaliland, runtiina la daalaadhacaya oo waxa weeyaan falxumay ku tahay. Waxa weeyaan in maxaanku idhaha shaksi sidaa u hadlaya sidaa loo buunbuuniyo, at the same time qof shalay toolo lahaa waxuu galay dembi qaran buu galay, haddana negas dheyga dee ma garanaysaa sidan maaragtay loo xayeysiiyo. Markaa niyow waxaad moodaa nimankii siyaasiyiinta Somaliland oo ahaa inay gacanta u galeen nimanka lagu yidhaha Ictisaam. Ictisaam waxeeduna waa dhalan rog, waa inay dhalan rogto, waa inay dhaqanka inaga kaxayso, waa inay siyaasadda maxaanku idhaahdaa ma garanaysaa habmaamuuskii uu lahaa dhaqankeenu lahaa saldanadeenu lahayd ayaa waxa wax badan laga bedelay. Waxa weeyaan markaa foolxumaa ka dhacday. Waxaan anigu waxaan ku hambalyeynayaa intii aan halkaa tegin ee ogaaska Gadaguursuu lahaa halkan hala keeno, iyo Suldaan Daawud oo aan meeshaa tegin, iyo salaadiinta kale aan halkaa tegin ee aan berber istaagin Buurmadow. Aad baan ugu mahadnaqaya, waayo Buurmadow shalay tole wixii uu ka lahaa Laascaanood iyo baryadiisii iyo hadalladii uu shalay Muuse ku lahaa iyo tan uu maanta leeyahay marka laysu barbar dhigo, Dee waxa la odhan karaa, ma garanaysaa, waa xilkaasnimo darro, waa xilkaasnimo darro oo waa sharaf dhac in dhaqankeennu qaabkan u operate gareeyo oo uu shalay iyo maanta, yacni waxa weeyaan, hadalkiisii aanu noqon dee mid iswaafaqaya oo is ma garanaysa. Waayo had iyo jeer dhaqanka waxa loogu talagalay inuu ultimate moral authority uu yeesho, laakiin qof aad og tahay beritoole political interest jiiba inuu raacayo oo uu 360 degree ka soo wareegi karo, dee laguma talagelin dhaqanku inuu cayn ka ahaado. Dhaqanku waxay ahayd inuu superior ka ahaado, xitaa politicska uu ka sarreeyo.
War Siciid, Siciid, waad mahadsantahay Siciid, waad mahadsantahay. War dhaqankan waddanka dembi buu ka galayo, Laascaanood buu dembi ka galayo, Somaliland buu dembi ka galayo. Anigu waxaasi halkan iga dhig. Ninkani ilaahnimuu sheegtay, wuxuu yidhi muftaaxii naarta iyo muftaaxii jannada baan ahayo idin siinaya. Dhaqankan 80 jirada ahee odayaasha islaamka ah ee dhegaysanaya waxaana shacabka u garaacaya ee weliba intaasoo reera, waa maxay arrinkani? Waa sideedii? Mar labaad mar Bal ictisaamku halkan joogay.
Waxa weeyaan ictisaam, waa ictisaam for you.
Mar labaad, dowladdii Somaliland ee shareecadda islaamka ee dadka muslimkaa xukumaysa ee dastuurkeeda uu ku jiray wixii diinta ka hor yimaada dembi bay ka galeen dalka iyo dadka. Maxay u xidhi lahayd dee ninkan le muftaaxii jannadana anaa haya, kii naartana anaa haya, ee 50 70-ka oday ee garcadda ee 80 jirada ah shacabka u garaacaya ee odhan kar waa maxay waxani?
Xasanow, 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 ninku waraaq buu ku soo galay madaxweynaha dalku saxeexay oo executive order ah ayuu ku soo galay. Dastuurkana waxaa ilaaliya dee hay'adda fulinta ee dowladda, highest level of government baa ninkan kula socota dee inuu sidan u hadlo, ma garanaysaa? Marka sharciga yaa sharciga yaa ilaalinaya?
Maxay dee inooga xidhan lahayn diintii Ilaahay buu Ilaahay buu sheegtay dee, maxay u xidhan lahayn soo kan awooddii Ilaahay sheegtay.
Dee hadduu dee hadduu Dee hadduu sheegtay, sootan certificate-ka lagu siiyey, waxaaba lagu siiyey certificate inuu sheegtee, sootan maaha loo ogolaaday inuu wuxuu doono ku hadlo? Soo kan maaha dhaqankii Somaliland taagay oo dhan soo kan soo garab taagan marka taasi
Odayaasha odayaasha markaa 70 jirada ee sida 90 jirka ee weliba salaadiinta iyo cuqaasha ee shacabka u garaacayaan, marka ninkan maxay ka doonayeen Ilaahay sheeganaya dee? Ma waxay leeyihiin kursiga nasaar
Waxay ka doonayeen Kursiga nasaar bay leeyihiin.
iyo Kursiga nagu hay.
Kursiga nagu hay bay leeyihiin, kursiga nasaar bay leeyihiin, intaa aad doonayso diidan oo dhan bay leeyihiin. Marka arrintaasi waa topic kale, mar kale aynu falanqayn doonaa. Waad mahadsantahay Xasan, oo aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclay Cabdifataax inaan usoo soo dhaweeyo. Cabdifataaxow, implicationka ay leedahay arrintan Masar, bal nooga waran. Maxaad qiyaas kartaa? Masar maxay samayn kartaa? Dadka qaar waxay leeyihiin Masar waxba ma samayn karto. Waxay qaadi fartaynu doonaanu qoraa Somaliland haddaanu nahay. Awood ma laha, waa xayraan, dhaqaale ma haysato. Masar reaction noocee bay ka bixin kartaa, Cabdifataaxow? Ha, Cabdifataax.
Asalaamu calaykum Saciido, waan ku maqlayaa hadda. Haa, waaniyow horta sumaan arag warqadda ka soo baxda waa ina lafta hadda ma arkaysa kusoo diray?
Waa war khatar leh, waa war khatar leh.
Ma akhriday? Warqadda waxaan ku akhrinayaa, warqadda waxaan ku akhrinayaa ana lafta. Marka Masaaridu waxay qaban karaan baa halkaa kaaga soo baxayso. Warqadda waxay leedahay waxaa soo baxay, waxaa lasii daayay September 11-keegi baan malaynayaa. Waxay leeyihiin waxaa soo baxay video uu hadlayo taliyaha ciidamada militariga oo Ethiopia uu ku leeyahay ONLF waxa aasaastay dowladda Masar, oo uu ku eedeynayo inay yihiin cadowga Ethiopia. Videogaasi wuxuu ku attach garaysan yahay account-kooga. Wuxuu u eg yahay video la dhaktar gareeyey oo laysku dardaray baan malaynaya. Kule aniga saasuu ila ekaaday, laakiin warqadda sana u dhigan tahay. Meesha waxaa kaaga soo baxay markaa cidda qortay, waxay u socdaan, halkay u socdaan, wax badan baad ka fahmaysaa. Warqadda waxay leedahay videogaasaan rabnaa inay dowladda Ethiopia jawaab degdega ka bixiso. Annagu ka ONLF ahaan waa kuusoo koobay, waa warqad dheer. Ka ONLF ahaan bay leeyihiin waxaan nahay urur organisation madax bannaan oo keliya ka jawaaba aragtida iyo siyaasadda dadka Soomaalida ee gudaha Ethiopia.
Waxaan nahay xisbi sharciyeysan oo siyaasadeed baan nahay bay leeyihiin, oo heshiis peace agreement oo nabad ah, heshiis nabadeed la galay dalka Eritrea, magaalada Asmara kula galay dowladda Ethiopia. Waxaanu rabnaa kow si deg dega inay dowladda Ethiopia arrinkaa uu waadax uga dhigto. Marka labaada in ay si public ah intay dibadda halkaas soo istaagaan ay iska fogeeyaan in aanay ku shuqul lahayn videogaas. Haddii uu isagu uu Burhaan laftarkiisa, ninkaas madaxda ka ah Ibrahim Jula, uu isagu markaa videogaas uu lagu samaystana inuu isagu intuu public loo hadlo, eeg hadda isagu public uu hadlo, uu waadixiyo in aanu isagu markaa ku shuqul lahayn uu sheego. Hadday dhici weydo, hadday taasi dhici weydo, waxay nooga dhigan tahay in heshiiskii ONLF iyo dowladda Ethiopia uu burburay. In annaga statuskeyga ama magarata xaaladda Ethiopia, dee imika baari baan nahay bay leeyihiin, urur baan nahay. Xaaladaydaas markaa statuskeyga laba khad cas bay hoos mariyeen. Statuskeygaas haddii wax kama gorgorto inay leeyihiin, haddii arrin mugdi uu ku yimaado, waxay taasi tahay bay yidhaahdeen breach, wuxuu heshiiskii Asmaray inuu burburay. Waxaana ka dhalanaya security implications, yacni falal oo xagga amniga ah iyo dhaqdhaqaaqyo amniga ah ayaa ka dhalan kara, ayaa ka dhalanaya bay leeyihiin. Mana aqbalayno inay Ethiopia ka aamusnaato oo ay ka jawaabi weydo warqadayadan, amaba ay in action ay halkaa waxba ka soo qaadi weydo halkaygii. Inay ka aamustana maaha, ma aqbalayno. In ay halkaa ka soo qaadi weydana ma aqbalayno ay leeyihiin. Okay, dadku markay saa hadlayaan oo ay la hadlayaan, Siciidow, taliyaha ciidamada militariga Ethiopia, oo ay leeyihiin waa inaad si public ah halkaas soo istaagtid oo aad waxaas caddaysid, haddii aad caddayn weydana waxa burburay heshiiskii, waxaana ka dhalanaya security implications. Haddii aad ka aamustaanna ma aqbalayno. ONLF waxay iskugu laabanaysaa wadatashi. Halkama waxay kula tahay in intuu halkaa taliyaha Ethiopia ee ciidamada Ethiopia intuu halkaas soo istaago uu odhanayo waxaanu kuma jiro, oo uu organization yaroo ONLF oo kale ah uu horteeda adduunyada intuu halkaas soo istaago uu odhanayo, ma garatay, waxa anagu maanaan qorin, waana lagu samaystay, ama raalli naga ahaada, ama waxaa kuma jirin, ma kula tahay? Do you think so? Iyadoo Ethiopia MOU-gii dhannaay Muuse Bixi ay la saxeexatay Soomaaliya iyo, ma garatay, ciddaa xulfadeeda ay ka diiday inay ka laabato oo si public ay uga laabato ay diiday, ma kula tahay markaa in ONLF ay u joojinayso? Maya. That means sida loo qoray aniga waxa iiga muuqata in meeshan already aan xal laga rabin ay wax kale kaga socoto. Videoga qaybtiisa horena wuxuu ku leeyahay Birhanu Jula ONLF waxa aasaasay dowladda Masar buu leeyahay. Halkaasay Masarna kasoo gashay arrinka. Intaas waa intaas. Marka maxay qaban kartaa Ethiopia? Maxaan jeedaa dowladda Masar maxay samayn kartaa? Anigu niyo uma malaynayo in ciidamo Masaari ay ka dagaalamayaan deegaan ka mida deegaanada Somaliland amaba gudaha Soomaaliya iyagoo ku jeeda ama interestka Ethiopia toos directly u saameynaya. Anigu I don't think so. Laakiin proxy warka Soomaalidu waa very likely in ay adeegsadaan oo Ethiopia iyo Egypt, Masaaridu labaduba ay isku adeegsadaan oo maleeshiyaadkii iyo jabhadihii lasoo hubeeyo oo halkaas ay howlo amni darri ay ka bilaabmaan. Wixii intaa ka dambeeyana waad garan kartaa. Horey u dhacday Ethiopia iyo Sudan iyo, by the way, Sudan iyo Masaaridu waa isku xulafo, waa isku xagga amniga Niilka marka la yidhaahdo waa isku mid, waa isku aragti, operation midayna wada fuliyaan mar kastiba. Xataa imigoo dagaal lagu jiro operation ay wada fuliyaan waa isku jiho. Horey uga fuliyeen Ethiopia, maleeshiyaad bay ku hubeeyeen, hub bay siiyeen, Ethiopia ay ka hadashay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo noocaas oo kale aa jiray oo Sudan laftarkeega Ethiopia ay ku hubaysay oo dhinaca kale. Marka horey waxaan way u sameeyeen, maleeshiyaadka way sameeyeen. Imigana waa likely in uu arrinkaasi dhaco.
Taas waa taas. Nimankan Masaaridu waxay joogeen Somaliland since 1993. Maxaa keenay marka in dowladda Somaliland hadda ay tidhaahdo security concern? Intaas kale aatay ku sheegeen warqadda ay ku eriyeen, ay yidhaahdeen waanu ka saarnay shaqaalaheygii dalka, security concern bay yidhaahdeen. Okay, security concernkani dee anu waan ogaa, Siciido, inuu ilaa waqtigaa jiray oo aniga kuu sheegayay. Anagu safaaradda waan wada fadhiisanay, ambassadorkan hor fadhiistay, qofkii loo soo hire gareeyey waan ahaa inaan ka shaqeeyo xogta ay Etoobiya hayso oo ay ka hayso Masar iyo waxaad ii sheegtaa Suudaan. In badan baa kaaga warramay. Itoobiyaanku waxay daraasad buuxa ku sameeyeen Masaarida iyo Suudaanta iyo Kuwait, saddexdaa dowladoodba sirdoonkooga iyo interestkooga cidda uga ilaalisa Somaliland gudahood. Daraasad culus bay ka sameeyeen, dokumentiyo waaweyn bay ka hayaan, ribootyo isdaba joogaa laga hayaa cidda u shaqaysa iyo barnaamijkaas oo dhan. Xog badan bay Itoobiyaanku ka hayaan. In badan bay markaa daba socdeen Itoobiyaanku. Sidoo kale Masaaridu waxyaabaha interest ku ahaayeen waxaa ka mid ah Israa'iiliyiinta oo kale. Israa'iiliyiintana, Siciidow, dad baa ka yimiday hadda aan kuu sheegi karo Somaliland oo Israa'iil ka socday oo magaratay amniya weriyayaala. Waxaa ka mid a nin la yidhaahdo oo Israa'iil u shaqeynayo, Amjad la yidhaahdo, oo madaxtooyada Somaliland yimiday, dhowr jeer kusoo laalaabtay oo isagu.